Waa 5ta bisha 8aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a madaxweynaha Galmudug oo shaacinaya liiska musharaxiinta aqalka sare. Ma Farmaajo ayay farxad gelin doonaan mise mucaaradka? Axmed Ducaale Geelle Xaaf mise Cabdi Qaybdiid? Xubno ka mida mucaaradka oo la sheegayo inay kasoo dhex muuqan doonaan liiskaasi. Xog waran ku saabsan wadatashyadii ugu dambeeyey oo uu ku jiro Qoorqoor warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Xilliga iyo goobta ay ka dhacaysa doorashada guddoonka guddiga gobolada waqooyi oo la shaaciyey iyo garabka Cabdi Xaashi oo ka hor yimid. Dalladaha Muqdisho oo shaaciyey musuq maasuq lagu sameeyey imtixaankii shahaadiga ahaa oo sanadkan ay qaaday dowladda Soomaaliya, iyo dowladda Turkiga oo ka carootay qorshe uu soo jeediyey Maraykanka. Maasan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Qoorqoor ayaa shaacinaya liiska musharaxiinta aqalka sare. Xubno mucaaradka ka mid ahna si lama filaan ayaa looga dhex arki doonaa liiskaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo liiska musharaxiinta aqalka sare ee Soomaaliya. Liiska musharaxiintan la shaacinayo ayaa waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan inay kasoo dhex muuqan doonaan siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin hore oo saameyn weyn ku leh siyaasadda, oo ay ugu horeeyaan Yuusuf Geelo Ugaas Dhegey iyo Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer, oo labadaba sabab u ahaa in Qoorqoor uu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la filayaa inuu liiska musharaxiinta ka reebo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah musharax u taagan xilka uu ku fadhiyo Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha Galmudug. Cabdi Qeybdiid ayaa la filayaa in liiskan lagu soo daro, waxaana wararku ay sheegayaan in Qoorqoor uusan dooneynin in Cabdi Qeybdiid lala tartamo. Xaaf ayaana hore uga digay dagaal iyo colaad haddii Qoorqoor uusan u cadaalad falin dhammaan dadka xilka raadinaya, waxaana go-aanka Qoorqoor uu horseedi karaa xiisad. Galmudug ayaa haddii ay shaaciso liiskan noqon doonto maamulkii saddexaad ee si rasmi ah u bilaabo doorashada aqalka sare kadib maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Geesta kalena, xilliga iyo goobta ay dhacayso doorashada guddoonka guddiga gobolada waqooyi ayaa la shaaciyey. Garabka Cabdi Xaashina waa ay ka hor yimaadeen arrinkaas. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa qoraal uu soo saaray ku wargeliyey guddiga doorashooyinka Somaliland qabashada doorashada guddoonka kadib khilaaf xoogan oo muddo taagnaa. Guddigan ayaana sheegeen in doorashada guddoonka guddiga Somaliland la qaban doono maalinta Sabtida oo taariikhdu tahay 7da bisha Agoosto ee 2021, waxayna ka dhici doontaa xerada Afisyooni, iyadoo la tixraacayo go-aanadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu 3dii Agoosto 2021 ka gaaray xalinta arrimaha guddiga hirgelinta doorashada ee Somaliland iyo go-aanadii kasoo baxay shirka fogaan aragga ee golaha wadatashiga qaran ee quseeya arrintaas. Wuxuu guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ku wargelinayaa 11ka xubnood ee guddiga doorashooyinka in doorashada guddoonka la qaban doono maalinta Sabtida, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay guddiga. Sidoo kale waxa uu guddigu ka digay in dib u dhac uu ku yimaado waqtiga u mudeeyeen inay qabsoonto doorashada guddoonka, taas oo looga gol leeyahay si loo xaqiijiyo in doorashooyinka labada aqal ay ku dhacaan waqtigii loo qorsheeyay. Si looga fogaado dib u dhac ku yimaada jadwalka doorashada, waxaa mar labaad dhammaan xubnaha guddiga la farayaa in doorashada guddoonka guddiga Somaliland lagu dhammaystiro waqtiga kor ku xusan, ayay warkooda sii raaciyeen. Sida uu ogaaday dabagalka wararka, waqtiga uu guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal u mudeeyey qabashada doorashooyinka guddoonka Somaliland ayaa waxaa soo go-aamiyey ra-iisul wasaare Rooble oo isagu si toosa ula wareegay arrimaha guddigaas. Dhinaca kale, golaha siyaasiyiinta Somaliland oo hogaaminayo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa ay shaaciyeen inaysan qeyb ka ahayn doorashada guddoonka guddigaas ee la shaaciyey inay ku qabsoonto maalinta Sabtida. Waxa ay madaxda wadatashiga qaranka ee doorashooyinka, waxgaradka iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, halkan uga cadeynayaan, bay yiraahdeen, inaysan jirin wax heshiis is-afgarada oo laga gaaray kulamadii aanu la yeelanay ra-iisul wasaare Rooble iyo xubnaha golihiisa wasiirada oo uu ku jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar maalmihii lasoo dhaafay, ayayna ku yiraahdeen warkooda. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dhowr jeer ay isku dayeen in laga heshiiyo oo la dhammeeyo khilaafaadka kala dhexeeya garabka kale, hase yeeshee uu garabka Mahdi Guuleed uusan la imaan haba yaraatee wax hindise iyo xal.
Noqon kara ismarigwaaga taagan. Waxaan madaxda dowlad goboleedyada, waxgaradka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha doorashooyinka 2021-ka la socodsiineynaa inay muuqato in ra-iisul wasaaruhu ka baxay heshiisyadii la gaaray iyo wadahadaladii socday, ayay yidhaahdeen. Ugu dambeyntii, waxaa lagu sheegay qoraalkan kasoo baxay golaha siyaasiyiinta Somaliland in ilaa iyo inta xalkama dambeysa laga gaarayo hanaanka hagidda doorashada xildhibaanada labada gole, goobta doorashada iyo dhismaha guddoonka guddiga doorashooyinka Somaliland aysan qeyb ka noqon karin go-aan hal dhinaca oo loogu daneynayo garab gaara. Qoraalka kasoo baxay golaha siyaasiyiinta Somaliland uu hogaamiyo gudoomiye Cabdi Xaashi ayaana dab kusii shidaya khilaafka ka taagan guddiga doorashooyinka Somaliland oo iyagu u kala jabay laba garab, maalmihii ugu dambeeyeyna la isku dayay in xal laga gaaro, walow ay fashil kusoo dhammaadeen kulamadaasi. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararkee. Daladaha Muqdishona waxa ay shaaciyeen musuq maasuq lagu sameeyey imtixaanaadkii shahaadiga ahaa oo ay sanadkan qaaday dowladda Soomaaliya. Daladaha waxbarashada gobolka Banaadir oo shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hor yimaadeen natiijadii imtixaanaadka shahaadiga fasalka 12aad oo ay shaacisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. War-saxaafadeedkan kasoo baxay wasaaradda 22-kii bishii hore ayaa lagu sheegay in imtixaanaadka ay ka hareen 4646 arday oo ay 1881 yihiin gabdho, halka 2765 ay yihiin wiilal, waxayna badankooda ka dhaceen gobolka Banaadir, kuwaasi oo kamid ahaa 34,908 arday oo u fadhiisatay imtixaanaadka. Mas-uuliyiinta daladaha ayaa sheegay inaysan marnaba ku qanacsaneen natiijooyinka ee wasaaradda soo bandhigtay ee gobolka Banaadir, maadaama ay ku doodayaan in waxbarashada gobolka aysan la heer ahayn gobolada kale. Jiritaan la-aanta korjoogtada ka madaxa bannaan howlwadeenada gacanta ku haysa imtixaanaadka waxay sababeen mugdi badan iyo kalsooni la-aan aan xal lahayn. Natiijada imtixaanaadka oo aan ku khatamin halbeeg cadaalada iyo dugsiyada si cadaalad daraa loogu foolxumeeyey sumcaddii dugsiyada gobolka Banaadir, ayuu yiri gudoomiyaha midooda dugsiyada gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu sheegay in xilliga imtixaanaadka laga qaadayay ardada gobolka Banaadir ay qaab anshax xumaa ula dhaqmeen ciidamadii iyo howlwadeenadii ku sugnaa xarumaha lagu qaadayay imtixaanaadka, isla markaasna ay bilaa sabab uga reebeen imtixaanaadka ardada xaq u lahayd, waa sidee hadalku u dhigeen. Midooda dugsiyada gobolka Banaadir waxa uu dhaliilayaa natiijada imtixaanaadka la shaaciyey ee ku aadanaa halbeega dhicista ardada, doorashada 30-ka dugsi ee lagu sheegay inay ugu wanaagsan yihiin natiijada imtixaanaadka, calaamadeynta 100-ka dugsi ee ugu liita imtixaanaadka. Waxaan ku baaqaynaa in dib u eegis lagu sameeyo howlwadeenada imtixaanaadka, wuxuuna midooda dugsiyada soo jeedinayaa dhismaha guddi heer qaran oo qaabilsan imtixaanaadka qaran, kuwaasi oo ka kooban qeybaha kala duwan ee aqoonyahanka Soomaaliyeed oo ka madax bannaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, ayay ugu dambeyn warkooda ku yiraahdeen daladaha waxbarashada gobolka Banaadir. Si kastaba, arrintan ayaa imaanaysa xili sanad walba waqtiga ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya imtixaanaadka ay cabasho kasoo yeerto daladaha, inkastoo aysan jirin cid wax ka qabata cabashadooda. Galmudugna waxa ay amar ka soo saartay musharaxiinta hubka iyo gaadiidka dagaal la tagaya magaalada Dhuusamareeb. Guddiga amniga Galmudug ayaa soo saareen amaro ku saabsan doorashooyinka iyo musharaxiinta hubka la tagaya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Go-aanada soo baxay ayaa ku saabsan in wax huba iyo gaadiid dagaal lagu wada karin laguna haysan karin magaalooyinka ee doorashadu ka dhaceysa ee Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Waxaana qodobadan soo baxay kamid ah: 1, waxaa la mamnuucay dhammaan hubka iyo gaadiidka inaanan lagu dhexaysan karin magaalooyinka Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. 2, laga bilaabo 4-ta Agoosto 2021-ka ma jiri karto wax huba oo lagu dhex wadan karo caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyada oo aan fasax loo haysan. 3, ma jirto askari hubeysan oo dhex mari kara magaalooyinkan kaas oo aan ahayn kuwii shaqada ku lahaa iyo xabad la diri karo. 4, waxaa mamnuuc ah in garoomada diyaaradaha Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo in la soo geliyo hub iyo gaadiid dagaal oo aan fasax loo haysan. Ciddii amaradan jebisa ayaa la sheegay in tallaabo sharciga laga qaadi doono. Amaradan ayaana si toosa ugu socda musharaxiinta xilalka aqalka sare ee ku qulqulaya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, iyadoo qaarkoodna la tagayaan gaadiid dagaal iyo hub culus.
Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa ka carooday qorsho uu soo jeediyey Mareykanka. Ankara ayaa ka carootay qorshe Mareykanka uu doonayo in dalal saddexaad sida Turkiga uu dib u dejin ugu sameeyo kumanaan Afghanistan oo halis ugu jira in Daalibaan ay u beegsato xiriir ay la leeyihiin Mareykanka dartiisa. Wax ka yar bil ka hor inta aanu Mareykanka soo gabagabeen dagaalka muddada dheer dalkaasi ka socda, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ay Isniintii ku dhawaaqday barnaamijka qaadashada qaxooti loogu talagalay dadka u dhashay Afghanistan. Barnaamijkan ayaa caawinaya turjumaanada la shaqeynaya ciidamada Mareykanka, Afgaaniyiinta ku lugta lahaa mashruuca uu maalgeliya Mareykanka iyo kuwa la shaqeynayay ururada aan dooliga ahayn iyo warbaahinta Mareykanka. Wuxuu barnaamijkan qeexayaa in dadka la dejiyo dal saddexaad oo gobolka ku yaala muddo sanada ilaa laga diyaarinayo warqadaha sharciga ay ku tagayaan Mareykanka. Hase yeeshee, Turkiga oo hadda ay ku nool yihiin 4 milyan oo qaxooti, badankooda Siiriyaana, ayaa sheegtay inaanan lagala tashan. Waa wax aan la aqbali karin in dhibaato xal loogu raadinayo dalkeena iyada oo aan ogolaansho laga haysan dalkeena, waxaa sidaasi bayaan ay soo saarta ku sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa Turkiga ku sheegay mid ka mid a dalalka ay suurtagal ka tahay in dib u dejin lagu sameeyo, iyadoo sidoo kale qeexda Bakistan. Hase yeeshee, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegtay in qorshaha Mareykanka uu hogaamin karo xasarad muhaajiriin oo weyn oo ka dhaca gobolka, iyadoo intaasi ku dartay inaysan awood u lahayn inay la tacaasho qalalaase muhaajiriin oo cusub oo ay ugu dambeysay dal saddexaad, iyadoo oo la filayo in ciidamada Mareykanka iyo NATO ay ka baxaan Afghanistan. Turkiga ayaana ka cabsi qaba qulqul cusub oo qaxootiya. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaana sheegay in saraakiisha Turkiga ay wada hadalo heer sare oo ku saabsan arrinkan ay kala leeyihiin dhigooda Afghanistan.